Waayahan dambe waxaa iska batay inaan la kala garanaynba yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa xaq ka hadlaya, yaanse ka hadlayn. Because qof kastiiba wuxuu leeyahay anigaa anaa Soomaali danteed haya, anaa Soomaali wada haye. Kaas shidaalka soo saaraya ma ujeedaa? Waan soo saaray, Soomaali buu duminaya. Inuu dumiyuu rabaa Soomaali, wax kale uma soo saaraye. Inuu boobuu rabaa ama in Soomaali isku dishuu rabaa, Soomaali buu duminaya. Ciidankaa uu sameeyey, diyaaradahan ma u jeedaa? Anuu igu soo weeraraya, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Anuu igu soo dad ma rabo, dad ummad waa u joojin maayo, dadkan duminayaa, waxoo dhan waa wuu nagu soo socdaa, diyaar garooba ree hebelow. Marka dee ree hebelkiisa run uma malaynayaanba, run bay u malaynayaanba. Waxaa la rabaa in laydinka laydin burburiyo, waxaa la rabaa in laydin jajabiyo, waxaa la rabaa in laydin kala diro. Annana waxaan leenahay ciidanka aan dhisno, sharaf ma lihi. Dadkii way wareereen. Kaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya anaa dan u ah, kan balaayuu soo wadaa. Annana waxaan leenahay war maye, waa kane annaga sidanaa wax loo dhigaya, yaa saxsan, yaa qaldan. Bulshadu markii ay burburka ka soo baxdo, oy dhibaatooyin ka soo baxdo, oy noocan oo kale tahay, waxaa iskaga dhex yaaca wax walba. Qof waliba wuu u khudbaynayaa, inta waalwaalan bay dhegaysataa, mid waliba meel buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabuu dhahayaa, waa la caynayaa qofka, wax kastaa la samaynayaa. Meel loo noqdo iyo marjic sometimes dadku way ku wareerayaan. War ma dowladdanaa khaldan? Waxaa laga sheegaya ma dhabbaa? Warse wuxuu jiraa? Marka culayskaasaa jira.